Waxaa jiray dhowaanahan kooxa ka ciyaara horyaalka Ingiriiska oo baaritaan ku socday. Kooxda Everton ayaa markaan wuxuu kusoo baxay inay hareer martay heshiiska dabcan ee dhaqaale wanaaga ee horyaalka Premier League. Everton waxay la kulantay ganaax, ganaaxaas oo ah in 10 dhibcood laga jaray, markaana ay u dhacday kaalinta 19aad ee horyaalka Ingiriiska. Kooxaha Ingiriiska ayaa markaan loo ogol yahay 105 milyan inay dhumiyaan muddo 3 sano ah, balse guddi baarayaal ah ayaa soo ogaaday xilli ciyaareedkii 2021-da 22da inay Everton ay khasaartay dabcan 124.5 milyan lacag gaarayso. Ciqaabtan Everton ay wajahday kana riday kaalinta 19aad ayaa ah tii ugu weyneed ee taariikhda ka dhacdo tartankan. Man City oo baaritaan waqti dheer ku socday ayaa laga yaabaa markaan ayadan inay ganax wajahdo. Sidoo kale Chelsea oo ayadana baaritaan muddo dheer ku socday ayaa laga yaabaa inay wajahdo mid lamid ah tii Everton ay wajahday. Daawade, ma isleedahay kooxaha Man City iyo Chelsea oo muddo baaritaan uu ku socday ka hor intaan Everton la ganaaxin in ayakana ganaaxan mid lamida ay qaadan doonaan? Maxayse noqon doontaa xaaladooda kooxahaas?